Hantida intaa la eg deegaanku la geliyo oo dadkooda ku soo noqdaan, war waxaan halganka hubaysan u galnay wey oo aan naf iyo maalba u bixinay.
Markuu ka yaabay nimankii aynu dagaalamaynay saanay waxba ula hadhayn ee ay islahayn nimankaas dabargooya aysan itaal ula hadhayn, markuu la yaabay wuxuu uhi waxba ha la hadhina oo guryahana dumiya, waa guryo gaagaaban, kuwa dhaadheer baanu dhisan doonnaa. Hadalkii baan xasuustay.
Qurbajoogta iyo daljoogta labadaba wixii wax dhisi karaya ee wax wanaagsan muujin karaya waxaan jeclahay in lagu daydo oo dee wax wanaagsan oo muuqda. Nin baa maalin Garowga tegay baan wuxuu igu yidhi, oo maxaa maamul noqotaan, meel lagu soo degaba ma lihidin, meel bini aadan istaagi karaba ma lihidin. De waa taa maanta waxay la tahay qofkii dee Laascaanood raba iyo maamulku waa ku farxayaa, aad buu ugu farxayaa.
Maamulka ayaan ku talinayaa sidaasaynu horumar ku gaadhi karaa, maalgashigu iman karaa, dad fara badani iman karaa, yacnihii ay ku dhisan karaan. Marka waxaan anugu odhan lahaa Jigjiga waa dhowdahay oo waa dhulka Soomaalidee, East Africa aad loo dhistaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka East Africa lacagta gelinaya dalkooda ha geliyaan, hana yimaadaan.
Afka faamiliga reer Cabdi Ducaale Aadan, reer Cabdi Madoobe oo maal gashaday, anoo afkooda ku hadlaya kaygaba, aad baan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka quruxda badan. Faahfaahintii hudheelkan iyo ku talagelkiisa iyo suu noqon doono iyo adeegga laga heli doono intaba injineerka inoo fasilay, Injineer Maxamuud.
Maalinba meel baynu joognaa. Maanta waxaan soo xasuustaa hadal Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan uu ka sheegay xerada guulwadayaasha oo ciidamadeennu ay maalin ku diyaargaroobayeen oo ahayd baan u malaynayaa bishii lixaad. Uu markuu ka yaabay nimankii aynu dagaalamaynay saanay waxba ula hadhayn ee ay islahayn nimankaas dabargooya aysan itaal ula hadhayn, markuu la yaabay wuxuu uhi waxba ha la hadhina oo guryahana dumiya, waa guryo gaagaaban, kuwa dhaadheer baanu dhisan doonnaa. Hadalkii baan xasuustay. Markaa kuwii dhaadheeraa waa kuwa maanta inoo bilowday madaxweyne. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa hashu marka ay qaalintu ay curato waxaa la yidhahdaa lagaa afqabay oo lagaama afqaado, inay halkaa inooga socoto.
Dhagax dhigayo hoteelka caalamiga ah ee Xudun oo lagaga dhagax dhigayo magaalada caasimadda ah ee Laascaanood ee SSC Khaatumo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan dhagax dhiggiisa goobjoog ka ahaado, waxayna qiimo badan ku soo kordhinaysaa xarunnimada ama caasimadnimada Laascaanood. Waxay wax ka taraysaa ganacsiga iyo shaqo abuurka, bilicda iyo hannaanka deegaanka. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo, uga mahad celiyo qoyskii iyo maalgashadayaashii reer Cabdi Madoobe iyo saaxiibkay Saleebaan ku dhiiraday inay hawshan hormuud ka noqdaan. Runtii waxaan filayaa dee dhowaan baa laga soo baxay xaalado dagaal iyo halgan. Waxaan filayaa waa la isdaba socdaa, laakiin waa la kala soo horreeyey. Baaqa iyo tilmaamaha waxaan la qabaa odayaashii kale halkan ka hadlay. Nin odaya waxaa laga sheegay baa nin ay saaxiib ahaan jireen oo kaftan wadaag ahaan jireen oo marmarna hadday doonaan isku gacan qaadi jireen baa dhowr jeer buu damcay odaygii markay isqabteen. Shoodigu mar buu soo xajiyey, markaasaa dhowr jeer lagu yidhi war xaajiga, war xaajiga iska daa baa lagu yidhi. Wixii yaraayu haystayba intuu iska xaraashtay buu xajka iska aadayoo maalintan buu soo noqdayoo isagoo wax aan isku qabtay aysan jirin buuba iskaga bilaabay baa layidhi. Markaasaa la yidhi war labada xaaji kala qabta. Markaasuu yidhi waa waxaan u soo xajiyey. War in hantida intaa la eg deegaanku la geliyo oo dadkooda ku soo noqdaan, war waxaan halganka hubaysan u galnay wey oo aan naf iyo maalba u bixinay.